Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay Dallada Bulshada Bariga Afrika. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, iyada oo ay ku mideysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyada oo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalkan lagu qiyaaso 312 milyan, kuwaasoo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxay gudbisay sanadkii 2016-kii. Ka mid noqoshada dalladan ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed uga dhigan qodobadan: fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan, maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha dalka, badeecadaha ay u iibgeeyaan dalalkaas oo aan canshuur kale laga rabin, isku socodka bulshada ku mideysan dalladan iyagoo aan u baahnayn dalku-gal iyo helitaanka baasaboorka bulshada Geeska Afrika, xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.